Qofkan wax kale lama tarin, keliya waxaa la taray oo la yidhi war magacaagii unbaan xusna oo aan gidaarka kugu qoray. Ilmihiisu marka intaasay dhiirigelin ka helayaan, intaas baa xoogaa maaragtay magac iyo maamuus u noqonaysa. Laakiin haddii aan tirtiro aan idhahdo ma jiro, haddee nin kale taariikhdiisaan dhisayaa, nin kale sumcaddiisaan dhisayaa, nin kale masabkiisii baan qurxinayaa, laakiin anigu masabkaygii waan ka tegay weye. Haddii aad aaminsan tihiin in magaca qofka taariikhda Soomaaliyeed, halgankii Soomaaliyeed ku xusan in la tirtiro oo la bedelo oo qof ajanabiya lagu bedelo, waxa weeye taariikh nin kale leeyahay dhisaysaa, taariikh aad leedahay na waa tirtiraysaa. Soomaalida waxay tiraa bidaar sibiq bay kugu gashaa, wartaas iyo sibiq ina ku geliyin. Anugu hadda cidna ku caayamayo, cidna ku canjarafayn mayo, qofku ra'yigiisa isagaa iskale. Laakiin waxaa fiican qofku markuu hadlayo oo uu rabo inuu ummadda wax u sheego in uu ka fiirsado oo hadalkana uusan ka dhigin hebel iska dhici. Mid kalena waa inii sheegaya, qof kasta oo madax ah oo hadlay ama social media soo fariistay, hadalkiisu waa qoran yahay, waana duuban yahay, cidina ma qarin karto. Ninka odhanaya marka hebel hadalkiisaan qarinayaa oo aan si kale u dhigayaa, suurtagal ma noqonaysa. Sababta waxa weeye dee wixii baa duuban oo recording oo yaalla. Hadal hore marka waxaa jiray ninka la yidhaha SSDF uu yiri ahaa, war maxaa magacaan loo tirtira? Laakiin si kale raggan ay u bedeleen oo ay yidhaahdeen war waxaan qiimamo maleba. Haddaan marka taariikhdeedu aysan qiimo lahayn oo aysan waxba lahayn oo wax micna aysan ku fadhiyinin, maxaynu magac iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamo Soomaaliya ka raadinayna oo ka baadigoobayna? Maan iska dayno oo nin walba deegaankiisa iyo degmadiisa iyo tuuladiisa intuu iska xaarxaarto uu dadkiisa iyo intiisa uu maaragtay u dhex joogo muu canshuurta uga gurto. Maxaynu magac Soomaaliyeed u raadinaynaa, sharaf iyo karaamo Soomaaliyeed u difaacaynaa? Marka maan iska badaynaba oo faraha ka qaadno. Ilaa mar haddii kii adiga ahaa oo magaca lahaa maanta haddii Jenaraal Daa'uud magaciisa la tirtiro, haddii Gabayre magaciisa la tirtiro, haddii Cabdullahi Yuusuf magaciisa la tirtiro oo la yidhaahdo looma baahna ee nin kale oo ama Etoobiyaan ama Imaaraad ama Sacuudiyaan aan ku bedelayaa, dee maxaa taariikh Soomaaliyeed iyo masab Soomaaliyeed iyo sharaf iyo karaamo aan baadigoobaynaa maxay tahay? Maa iska dayno, faraha ka qaadno. Wixii is haysanaya iyo wixii is cayrsanaya iyo wixii isdilayaay ha isdileen hana is cayrsadeen. Maxaan ka baadigoobaynaa mar haddaynu sida adduunkuna taariikh buu ku dhisan yahay. Dal kastoo aad aragtina taariikhdiisa iyo masabkiisa iyo karaamadii sharaftiisa u ilaashada, wax kalena kuma ilaashado. Dadka asagaa oo ka soo baxay taariikhdooda baa meel ugu qoran, iyadayna dabagalaan, iyaday ikhtiraacaan, iyaday research ku sameeyaan, iyaday dabagal ku sameeyaan waddaday mareen, halkii ay ka duseen, dhagaxii ay koreen, dhagaxii ay saareen, kii ay meel ku dhiseen, taasaa la daba joogaa. Hadda tusaalaha waxaa ka soo qaataa Soomaaliya. Hadda maanta jid Soomaaliya mara iyo gidaar dhisan waa kii dowladda Soomaaliya ka tagtay, mid kale ma jiro, cid danba wax kuma darin. Maxaa loogu dari waaye? Maxaa jidad cusub loo dhisi waaye? Dee waxba ma dabagalaba taariikhdeennii iyo waxqabadkeenni hore iyo meeshaynu soo marray iyo qaabka wax loo soo maray midna ma dabagallo. Research ma lihin aan wax ku baarno, cilmi baaris ku samayno, meesha wax ka khaldan yahay aan ku ogaano, waxba ma jiraanin. Hadda meeshaan ragga ku jira waxa laga yaabaa kulligood inay badankoodu wada aqoon-yahan yahay, laakiin aqoontooda ay tahay mid aan shaqaynaynin. Qolka uu degan yahay iyo maaragtay iyo guriga uu degan yahay aan dhaafsiisnayn. Marka waxaa la rabaa, anoo cid kale hadda ku rafamayo, laakiin waxa innaga dhexdeena ishaynta ah waa meesheeda, laakiin waa inaan ilaashanaa masabkeena iyo magaceena. Taariikh baynu leenahay, Taariikhdeena yaynu ka tegin, yaynaan caruurteena iyo maaragtay dhalinyarada hadda soo kacaysa yaynaan u sakhirin oo aynaan odhanin war kuwiinu taariikh ma lehe, kuwaana ka taariikh roon. Maantay wiilka yarkaa 15 jirka iskuulka dhiganaya berri markuu arko kiisi magaca lahaayo magacii laga tirtiray oo nin kale magacii loogu qoray meesha, wuxuu u qaadanayaa dee inuu kiisi inuusan magac lahayn, laakiin kan ka magac roon yahay. Marka meesha waxaanu isku hayna keliya waxa weeye, war magaceenna iyo masabkeenna iyo taariikhdeena aynu ilaashano iyo ma ilaashanaynin.
Waayo soo gaabi moohow, bal xalkana raaci, maadaama madaxdii dalka Soomaaliyeed Xasan iyo Deni oo caawa dhan aad la kala safnaydeen, labadiiba dembiilayaal aad ka dhigteen, bal xalka sii daa, raaci aragtidaada sii daa.
Marka xalkaan u raacinaya marka horta sida xalku wuxuu ku jiraa innagoo aan madaxda u kala eexanaynin oo nin walba dee macnaha waxa weeye siyaasad gooniya iyo qorshe gooniya iyo maaragtay ajenda gooniya uu leeyahay, haddana waa saddexdaas qodob. War xaggee ka nimi? Xaggee baan u soconaa? Haddase xaggee joognaa? Ma meeshaan rabnay baan gaarnay? Weli maynaan gaarin miyaa? Laakiin haddii ninba inta meel mikrafoon qaato la yooyootamo, wax micnaa kuma jirto. Innagu hadda caawa o dhan haddaan yooyootamayno waxba ma soo kordhinayno. Madaxdii marka waxay noqotay dhallinyaradeenna hadda social media joogto oo social media isku cayrcayrsanaysa oo kale noqoto. Markaan waxaan oran lahaa xalku wuxuu ku jiraa madaxda Soomaaliyeed intay iska dhigaan waxa ay isku haystaan ayagu oo u goonid ah inay shacabka Soomaaliya u turaan. Meeshan waxaa laisku haya keliya waa in raacinaya waxaa weeye tan maanta hadda Jubbaland ka taagan oo kale tusaale usoo qaadanaya kusoo gabagabaynaya. Shalay markii Jubbaland Axmed Madoobe la dooranayey oo isagu isdooranayey, madaxda hadda dalka joogtaa badankoodu waxay ahayd raggii taageerayey ee airboortka lagu hortaagnaa oo lalahaa warka jooga oo loo diidanaa, una ordaya caleemasaarkiisa. Maantana kuwa kasoo horjeeda waa iyaga. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ma sharcigii baa isbedelay? Ma dalkaa isbedelay? Ma Axmed Madoobiyaa isbedelo Axmed Madoobe kala ah? Maxaa isbedelay? Anugu haddaan raacay marka waxa isbedelay waxa weeye, waxa isbedelay keliya waxa weeye waa damaca fiilada, laakiin wax kale isma bedelinin. Waxaa laisku hayaa marka waa intaa, waa damac. Damacuna markaa nin kasta oo madax meel buu kaga jiraa. Marka anu waxaan oran lahaa waxba yaynaan maarata caawa dhan ku rafanin, waxba yaan la yooyootamin, nin walba daqiiqadiisa ha qaato, hana soo koobo, halkana ha raacsho.
Waayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Labadaa nin baan u dhiibayaa. Earphone baa kugu jira dani, oo earphoneka iska saar, laguma maqli kara adiga, qararac baa kaa baxaysa, iska saar earphone.
Haya, iska saar, iska saar.
Sii daa waaye, waad la socotay barnaamijka.
Waayahay. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta madasha ku jirta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waa salaamayaa. Cabbaar doodiinna waan dhegaysanayo, kolley dee ninbo meel buu ku dhuftay, laakiin waxaad mooddaa inaad xaqiiqada iyo dee sida wax u jiraan laga baydhbaydhayo. Waxaan rabaa inaan kala horraysiiyo dhowr qodob baan rabaa bal inaan kala horraysiiyo, laakiin qodobka aan ku horraynayo waxaa weeye qodobka odhanaya waxbaa la bedelay iyo magac baa la bedelay iyo waxbaa sidan la yeelay iyo Soomaali baa ma garanaysaa meel looga dhacay iyo ma garanaysaa jenaraal baa meel looga dhacay baan rabaa inaan isdul istaago. Nimayow, horta kulliyaddan hadda aad leedihi ninkan waa loogu magac daray, horta iyagaa dhistay, Imaaraad baa dhistay, dhaqaalahooday gashadeen, waxay u dhiseen in Soomaaliya ciidamada loogu tababaro looguna faa'iideeyo. Ninka jenaraalka ku dhintayna wuxuu ahaa madaxii tababarradoo ninkii gacanta ku hayey buu ahaa. Ee meel innagu aynu dhisannay ma ahayne, kulliyad iyagu ay dhisteen bay ahaydoo ay ciidamada Soomaaliya ugu talagaleen. Jenaraalkeennu sharaf iyo karaamu inaga mudan yahay, taariikhdiisuna ma duugoobayso, baal dahabana wuu inoogu xusan yahay.
Xeryo fara badan oo ciidanku leeyahay iyo goobo fara badan oo ciidanku leeyahay baa jiro oo loogu magac dari karo. Ma aha macnaha aayad qur'aana in loogu magac daro xeradaas, ma aha aayad qur'aana inaad ka dhigtaan, meelo kalaa loogu magac dari karaa. Adduunku wuu isbeddelaa, ceeb ma aha. Waxaad maanta ogtihiin cisbitaalka hadda la yidhaahdo, ma garanaysaa, la yidhaahdo Erdogan la yidhaahdo, shalay waxaa la odhan jiray Digfeer. Innaga Digfeer baa laynoo odhan jiray. Dowladda Turkigaa dhistay, iyadaa qalabaysay, iyadaa dhakhaatiir u keentay. Sidaa daraaddeed baa lagu maamuusay oo magacii intii laga Digfeer laga daayay waxaa loo bixiyey Erdogan. Balaag hadda inaade tusaalaan idinku soo qaadanayaa taas. Waxaa jirtay xilli waddooyinka Xamar ka mida xadhigga laga jarayey, madaxweynihii Laaberiyaa yimid. Waddadii waa loogu magacdaro, Via Liberia loo bixiyey, madaxweynihii Liberia loogu magacdaray. Adduunka madaxda waa laysku xusaa, ceeb ma aha, naxlina maaha, wax ma garanaysaa, inqaradumisana maaha, shisheeyanimana maaha. Ilaahay ha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Yugandha haddaad tagto wadda iska dhan baa ku xusan Maxamed Siyaad Barre oo magaciisu ku qoran yahay. Waa Yugandha, waa madaxweynihii Soomaaliya. Marka ceeb iyo maaha wax la yaab leh in laga dhigo oo la buunbuuniyo oo qolyahan wax dhaliila ay buunbuuniyaan oo yidhahdaan waxbaa la bedelay, meel baa wax looga war. Waxaas waa qiyaali aad ku sheegaysaan. 22 dowladoodoo madaxweyneyaal adduunka iyo magaranaysaa janamaa laskugu magac daraa, adduunka waa lasku xusaa. Waxaas ceeb maaha, wax naxliyana maaha. Qofka hadduu magaranaysaa uu markaa uu waddanka uu joogay xoogaa uu ahaa qof muxtarima ka ahaa, in lagu maamuuso ceeb maaha. Ninkani Soomaaliya wuxuu yimid, sacrifice buu sameeyey, naftiisu u soo huray, ciidamuu tababarayey, juhdi buu ku bixinayey, gacanta Soomaaliya ku baxo, gacan magaranaysaa xaq daran buu ku baxay. Wax macna kuma jiraan. Marka haddii dee kuliyaddii uu gacanta ku hayey oo uu maamulkeeda iska lahaa oo ciidamada uu ku tababarayay loogu magac daro, waxaas wax dhibla maaha. Janankeenana kuliyad kale nugu magac daraynaa. Xeryaha ciidamadu waa badan yihiin, xarun kale loogu magac darayaa ee maaha in janankeenna taariikhdiisa la duusinayo ama meel looga dhacayo. Taa intaasaan kaga gudbaya. Midda kale haddaan u soo noqdo, horta yaa Soomaaliya isku haya? Soomaaliya mareere iyo qabaa'ilaa isku haya? Maya, iskuma hayaan. Soomaaliya waxaa isku haya niman yaroo tiro yaroo qowlaysataa oo la baxay wax la yidhaahdo stakeholders, saamilayda siyaasadda. Niman yaroo la baxay baa Soomaaliya isku haya. Waxaynu ognahay nin walba oo kursigaa ka dega, ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaadee, maalinta uu xilka ka dego shacabkii Soomaaliyeed uu shalay ka soo dhex baxay kuma noqdee, kursi buu soo fadhiistaa. Halkan intuu soo fadhiisto wuxuu yidhahdaa Soomaaliya arrinkeeda wax laga weydiiyey, oo maalinba ninkii la keeno buu muran la soo fadhiya, lugaha ku dhegan yahay, annaha wax la weydiiyey. Waa dhaqanka Soomaalida, sunna inoo noqoto sunne. Dadkaa marka tirada yar ee noocaasa ee stakeholderska la baxay baa horta Soomaaliya siyaasaddeeda jahawareeriyey. Dhibka Soomaali maanta haysatana waa dadkaa yar, waa tiradaa yar iyo lambarkaa yar wey. Waa rag aan ka badnayn 8 ilaa 9 qof ka badnayn baa Soomaaliya jahawareerinayo, qaarna ra'iisul wasaareyaal soo noqdeen, qaarna ma garanaysaa madaxweyneyaal soo noqdeen. Ajandaha marka dawladdani maanta waddo ee ay ka shaqaynayso micnaheedu ma aha in iyadu ay wax boobayso ama ay kursi boobayso ama iyadu wax boobayso. Waxaa weeye, waar niyow, innagu haddaynu nahay nimankii stakeholders kala baxay, ama madal qaran aynu la baxnay ama saamiley siyaasadeed aynu la baxnay, Soomaali waynu jahayn weyne, innagaa lagu hayshanna maalinba kan kursiga yimaado mooye kuwa kalea ku dhegaya. Maadaama Soomaali aynu caqabad ku noqonnay, ummad Soomaaliyeed oo 20 milyan lagu qiyaaso masiirkooda iyo qadiyaddooda ma hor istaagnaan karnee. Dowladdu waxay go'aansatay markaa in shacabka Soomaaliyeed loo celiyo awooddoodii iyo dastuurkoodii, qofka iyagu ay rabaanna ay soo doortaan oo kursiga iyo ma garanaysa ay keensadaan oo xilka iyo mas-uuliyadda ay u igmadeen berri ay kula xisaabtamaan. Haddii marka Xasan Shiikh uu yidhi, waar anigu shacabka Soomaaliyeed baan ku kalsoonahay, shacabka Soomaaliyeed hadday i doortaanna kursiga waan ku soo noqonayaa, haddii ay i dooran waayaanna waddadaasaan ka baxaya, way baa loola tartami la'yahay? Way sababta loola tartami la'yahay Xasan Shiikh haddiiba uu yahay qof xun oo qof xun laga dhigayo, laleeyahay ninkan waa nin xun laga dhigayo? Waar haddaad ogtihiin inuu xun yahay Soomaali dooranayn, dee isagu wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed baan awooddii u celinaynaa, iyagayna kala saaraye, ninka wanaagsan iyo ninka dooranayaan iyaga yaqaane, codka ayagaynu u celinaynaa, ha laygula tartamo, ayagu codka siiyaan baa Soomaali matalaysa. Sababta loo diidayo oo looga warwareegaya maxay tahay? Waa su'aasha meesha ku jirta, waad iga jawaabi doontaan. Ninkii raggaas iga jawaab sababta looga wareegayo. Waar shacabka Soomaaliyeed baynu codka dhex dhigaynaa, ilma adeerayaal ila tartama, hadday i doortaanna alxamdulillah, hadday i dooran waayaanna waddadaasaan ka baxaya. Shacabka Soomaaliyeedna qori cid ku haysaa ma jirto, cid laaluu shiinaysaa ma jirto.
Gobollo iyo degmooyin fara badan oo Soomaaliya ku kala nool yihiin iyagaa codaynaya, iyagaa qofkay dantooda ka arkaan ugu ridaya, codka ugu ridaya, berrina kula xisaabtamaya. Haddii marka la awooddii dowladnimada shacabka ha loo celiyo oo ma garanaysaa kooxahan afduubka ay ugu jirto dhowr iyo labaatan 30-ka sana aynu afduubka ugu jirno siyaasadda Soomaaliya jahawareeriya, dhibaatada ka shaqaynaya, ummadda qabiilka ku kicinaya, iska horkeenaya, ha laga dhex saaro, awoodda shacabka Soomaaliyeed oo loo celiyo. Waxaan u arkaa door wanaagsan oo ay dowladdu qaadatay oo cadaalad ku dhisan iyo nidaamkii haykalka dowladnimada. Ninka marka maanta u ololeynaya ee isagu u doodaya